Xisbiga mucaaradkee UCID ayaa waxa uu sheegay in xaaladda xorriyatul qowlka Somaliland ay marayso halkii ugu hoosaysay, waxaana uu sheegay in madaxweynaha Somaliland looga baahan yahay inuu ilaaliyo xorriyatul qowlka hadalka. Xogayaha xidhiidhka gobolladiiyo degmooyinka ee xisbiga UCID, Cabdiqani Salaf Kabtanka, ayaa waxa uu sheegay in Somaliland markii ugu horraysay ay weriyaal ka yaaceen iyagoo u jihaystay dhanka iyo Muqdisho, waxaana uu yidhi:
Maanta dalkeenu wuxuu marayaa meeshii ugu liidatay xagga xoriyatul qowlka iyo freedom expressionkii dalkan uu dastuurkiisu u codeeyey oo xaqii uu dadka siiyey dastuurkani. Maanta waa markii koowaad xaqa waa la waayey. Muwaadiniintii aad iyo aad bay u qaylinayaan. Maanta baraha bulshada haddaad eegto, waxa ugu badan ee la hadal hayaa waxa weeye waa markii koowaad Somaliland dhowr iyo labaatankii sane ay jirtay, markii koowaad ee wariyayaal cadaalad dalkan ka waayey. Saxaafadii dalkan tiirka labaad ka ahayd ayaa markii ay cadaalad ku waayeen dalkoodii ay dalka uga baxeen cadaalad darro. Markii saxafiyiintii la xidhxidhay ee si haddii badankeele ula kacaynta jeelasha loogu guray, haba yaraatee lagu qabsadayna wax kalena aan lagu haysana, sideed u hadashaa iyo bulshada dhacdooyinkeeda sideed usoo gudbisaa, ayaa maanta warbaahintii markii lagu xidhxidhay ee qaar ruqsadii laga noqday, qaar jeelasha laga buuxiyey, waxaa markii koowaad dhacday inay wariyaashii dalkan u dhashay, shacabkan u adeegayey, ay markii koowaad dalkan uga baxaan iyagoo ka naftooda u baqanaya. Qaxoonti meel ka qaxay waxba kama duwana wariyaashaas. Waa nasiib darro Somaliland kusoo hoyatay. Waxaynu arkaynaa in nidaamka kaliditalisku markuu bilaabmayo waxyaabaha astaanta waa waxaa ka mid ah caburinta, carjuuq dheh, warbaahintuu la coloobo, macalimiintuu la coloobo, ardayduu la coloobo, qareennaduu la coloobo. Intiiba marka way dhacday. Waxa weye waa markii koowaad Somaliland waxaynu ognahay in qareenno lagu qasbay dalkooda inay ka yaacaan. Qareenno ayaa lagu qasbay dalkooda inay ka yaacaan oo dalka dibaddiisa ay tagaan oo shaqadii ay ahayd dalka ka wahayay joojiyaan, markay arkeen inaanay cidna u doodi karin, shaqadoodana aanay wadan karin, meeshiina ay isku bedeshay nidaam kaliditalisnimo. Waxa nidaamka kaliditalisku astaamaha lagu garto markuu bilaabmayo waxaa ka mid a qaraabada madaxweynaha xoogeysata. Maanta ehelkii madaxweynaha ayaa dadkii aynu arkaynaa halkay la marayaan. Dhulkii dadka ayaynu arkaynaa oo ay danyartii, umulihii iyo dadkii jilicsanaayo Facebook iyo baraha bulshada sidaa u waran oo lasoo duubay ayaa waxay ka cabanayaan madaxweynihii. Waxaa nasiib darro ah, meel la salaaxo madaxa ka sareysaa ma jirto islaa Soomaalidu. Madaxweynuhu waa odaygii dalka, madaxweynuhu waa aabbihii dalka, waa kii dadkan isku hayay ayay ahayd inuu ahaado madaxweynuhu. Madaxweyne markaynu maqallo waa aabbaha waddanka oo dhan, waa aabbihii qaranka, waa kii maxasta iyo kuwa jilicsan isku hayay, waa kii danyarta qulaamin lahaa. Danyarta inuu qulaamiyo madaxweynuhu oo ay dowladdiisu noqoto geed hadhaca oo danyartu harsato ayaa laga rabay. Maanta danyartii baa dhulkoodii lagu haystaa oo inta la barakiciyey. Dee ninka madfac kugu barakiciya iyo ninka awood military kugu barakiciya iyo ninka xoog iyo awood ku sheegta dhulka kaa kiciya waa isku mid, waxba kuma kala duwana mar hadduu maatay mid walba qaxinaayo.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, TV-ga caalamiga Bulsho.